Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Jimco mubaarak. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata. Soo bata, soo bata. Waan iska bilaabanaynaa. Soo bata, soo bata. Soo bata, soo bata, weli waa yartiina. Soo bata, soo bata, waan iska bilaaban. Soo bata. Nin wuxuu geystay baa laga gudayaa. Soo bata walaalayaal. Soo bato, soo bato, waan iska bilaabanaynaa. Soo bato, soo bato, soo bato, waan iska bilaabanay. Soo bato, waan bilaabanaynaa. Soo bato, soo bato, soo bato. Okay, waan bilaabanaynaa mar dhow. Iska bilaabanaa soo maa? Bas waa ku sii deynaynaa. Ilaahay kuu naxariista Magool. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, jimco mubaarak. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin waxaan falaqayn doonaa Jabuuti, siyaasadda Jabuuti iyaan falaqayn doonaa iyo dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta ee sariirta u kortay oo baryahan sheekadiisa lasoo jedjadiidinayo. Iyo waxaan isdul taagi doonaa markii saddexaad ee hubka Canfarta loo gudbinayo kelinka Canfarta oo dhicisoobay amba fashilmoobay. Kadib intaan barnaamijka horta isdul taagin, assalaamu calaykum mar kale walaalayaal. Waxaan leeyahay Nabadid TV kusoo dhawaada. Waxaan Nabadid TV oo fargaraynayaa walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV dadkii muddo dheer la socday, waaguu kasoo gudbay Cadaaladiid ilamaay Nabadiid, dadkii muddo badan TV-ga Nabadid TV daawan jiray ayaan doonaynaa inay isa soo sheegaan. Kadibna qof waliba oo muddo gaadhaysa 4 sano ilaa 5 sano Nabadid TV daawanayay amba Cadaaladiid waa Nabadiid, waxaa loo offer garaynayaa $100 oo Maraykan ah, maaha Canadian. Hadduu qofku Canada joogo iyo hadduu Africa joogo iyo hadduu Yurubta joogaba, $100 oo Canadiana, $100 oo Maraykana ayaa loo offer garaynaya. Walaalayaal, taabaan leeyahay. Qofkuna wuxuu igala soo xidhiiri karayaa, anu laba Facebook oo quraataan leeyahay, Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid Cumar iyo Nabadiid TV. Waa Nabadiid TV, waa page-kayga. Intaabuu igala soo xidhiiri karayaa, amba Maxamed Cawaale la xidhiiri karaysiin, Guddida Badbaadada Qaranka, amba Facebookiisa Maxamed Cawaale. Dadkii muddona daawanaya 5 sano ilaa 4 sano, $100 oo Maraykana ayaa loo offer garaynayaa.
Marka anu gabadh quraataan garanayaa, gabadhaana Canaday joogtaa. Sanis 2016 ama 2014 ama 2015, $100 oo Maraykan ayaa loo furaynaya. Walaalayaal, barnaamijkan isdul taagi doonaa, horaan u soconaynaa. Waka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, xaaraanta ku haysta amba han yidhaahe sariirta u kortay Ciisoo yidhaaheen. Walaalayaal, dhagaxa sidaad ogsoontihiin inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyuu xaaraan ku haysta. Xaaraan markaan leeyahay aniga cay igama ah ee waxa iga tahay, walaalayaal, diiniyan gabadh islaama nin gaala oo diin haysan oo macatab sitoo gaala muu qabi karayaa? Aqligiina la kaashada. Dad badan iyo dumar badan oo igu naxay arrintaa way jiraan. Qofaan anigu weji ka sugay ma jiro. Waa wuxuu Ilaahay yidhina, nin gaala naag islaama ma qabi karo. Okay, ninka gaalka, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle iyuu gacal la yahay, gacal haba la sii ahaadee inantiisu xaaraan ku haystaa. Marka walaalayaal, waa ninkii ogaa videogan, videogii ka horreey waxaana daawisiiye ahayd lacagtii Jabuuti oo lagu baashaalayo, sida reer Soomaaliya la yidhaahiin, amba lacagtii Jabuuti oo lagu tumanayo. Wuxuu tegay heejaduu ka yimiday, lacag buu geeyey lacagtii Jabuuti, ceelal buu sameeyey. Dadkii reer Jabuutina, walaalayaal, waa bilaa biyo, biyuhu waa lacag, koraantadu waa lacag. Dadkii waxa u ekaadeen, waa sidaan ii sheegay, trailer zombie bay u ekaadeen. Haba sii haata walaalayaal, waxa dhacay wuxuu tegey Cote d'Ivoire. Markuu tegey wasiirka wuxuu keenay, wasiir iyaka kamiduu keenay, wasiirkii buu yihi letter buu kugu soo dhiibay madaxweynihii Cote d'Ivoire ee markaa diyaarad aeriana ayaa la furanaya. Bal eega walaalayaal ciyaar suuqnimada intaa leeg. Bal waxaan daawisiinayaa dhagaxii oo wada, dadku badanka way wala daawadeene, horaan waan dul maraynaa, waan ina daawisiinayaa. Okay, luqadda Faransiiskana reer Soomaaliyana u macnaynaya. Okay, bahalkii volumekeygii balaayaa qabsatay volumekii. Okay.
Ministre ivoirien de la Défense, Ahmed Bakayoko, porteur d'un message écrit du président de la Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara. Au cours de cette audience, le président Guelleh et l'émissaire du président ivoirien ont discuté de plusieurs sujets d'intérêt commun. Ils ont également évoqué les relations d'amitié et de coopération entre les deux pays dans le domaine sécuritaire. Le président Ismaïl Omar Guelleh est une grande personnalité africaine, très connue et respectée sur le continent pour sa sagesse et ses efforts pour la paix et la stabilité, a souligné l'émissaire ivoirien à l'issue de son entretien avec le numéro 1 djiboutien. Le ministre ivoirien de la Défense a en outre salué le rôle très important du consul honoraire de la Côte d'Ivoire à Djibouti, Tommy Tayaro, notamment en matière de rapprochement des liens de partenariat entre les
Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa wasiirkii gaashaandhigga Cote d'Ivoire weejaan. Waxaana walaalayaal waxaa laga wataa kolba qorsho cusub oo maalka Jabuuti ama dhaxalka Jabuuti lagu dhacayo unbaa lasoo jadiidinayaa. Ninkan aad ogsoontihiin waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa Faadumo Cawo, waa nin gaala, iyaduna waa islaam uu qabaabay naga dhaadhicinaan mee xaaraan buu ku haystaa. Hadalka siday tahay waa inaan u dhigno. Marka waxaan oo dhanna, walaalayaal, waxaa wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu ma odhanayno islaanta Khadraxayd baa ka dambaysa oo isaga kama dhigayna shariif. Walaalayaal, buugga Machiavelli la yidhaha Le Prince haddaad akhrisatiin, siyaabo badan buu sirdoonku leeyahay. Dad baa niiga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle imika ahaan ininku haysatiin inay mucaarad yihiin, ee Ismaaciil Cumar Geelle niiga dhigay inuu waxba ogeyn ee islaanta uun wado. Walaalayaal, waa been. Waxa Ismaaciil Cumar Geelle iyaa wax waliba ka dambeeya, isagaana u ogol dhagaxa addoonka inuu xoolaha Jabuuti ku baashaalo, marna consulat aérien noo noqdo, marna private jet diyaarada inaa dhagaxa loo ofareeyo. Reer Jabuuti maaha. Dalka hore markuu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo kordhiyo, walaalayaal, waa maxay? Xataa kuwan dowladda u hadla ee ruufyaanka ee dadka soo caaya ma macnayn karayaan. Ciiseba ha u bataane, toban toban dollar, toban toban dollar oo Maraykana, toban toban dollar oo Kanadiana la siyaasay dadka usoo caayaan. Marka walaalayaal, ujeeddo waxaan uga leeyahay ninkan waa ninkii sameeyey maalin dhan, maalin dhan ummadda Soomaaliyeed baa macna, maalin dhan baa jira dalka Jabuuti oo la yidhaaho journée de bière, maalinta biirka, khamriga. Hablaha yaree lycéega ka yimaada, hablaha yare ka yimaada, maxaan yidhaha, dugsiga dhexe iyo jaamacadda iyaa iskugu yimaada meel Kempinski la yidhaaho, khamriga Heineken iyaa lagu baashaalaa, markaana waa la isfulfuulaa. Bal walaalayaal, u fiirsada inanta yaray ku aqliyeysatay Inanta yar ku aqliyeysatay inanta Ismaaciil Cumar Geelle oo nin gaala uu qabo oo dhagaxa, berritoole markay weynaatay inantaa yar ee qaangaadho ee baaluqdo, maxay iyaduna is odhanaysaa? Warde inanta Ismaaciil Cumar Geelleba nin gaala oo dhagaxa iyaaba qabee, adiguna gaalkaa cad iska raac. Eeg waddankii waxaana na tusaya walaalay anshaxumo, anshaxumo. Waxaan waa maxaan idhaahde, waaba iska tumashaba dee, waaba dee iska baaba, anshaxumana na tusaya. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ninkan wuxuu sameeyaa maalin journée dhan oo biira dalka Jabuuti. Waa ninkan kasoo sheekay fiidiyoyaasheedii, nin Ciise ah oo reer Jabuutiya, oo reer Jabuuti islaantiisoo Canfara oo caddaan dhaleen Jarmal ayuu ninkeygii baarka intuu ka saartay islaantiisii la baashaalay. Marka dhaqan xumaday nagu hayaan isaga iyo wuxuu keenay 300 oo dhagaxa. Annagu dhagax baan idhahnaa, reer Soomaaliyana jareer ba u yaqaanaan. Oo hablaha yagii reer Jabuuti, maadaama dalku baahi jiro, haddaad aragtiin dal dumarkoogu amba dadkoogu suuqa u badan yihiin, baahi baa jirta. Habluhu dee waa dumar, markay baahnaadaan dawey doonayaan. Welina balwadaa la wala baray dadkii walaalayaal, balwadaa la wala baray dee baari iyo tumasho dhagax baaba lacagteeni inta iyo kala siiya hableheniina la baashaalay. Marka walaalayaal, waxaa dhan Ismaaciil Cumar Geellaa ugu wacan, waa madaxweynihii dalka, madax wax ka sarreeyo la taabto ma jiro. Islaan irdoor oo Gabiilley ka imatay iyo Arabsiyo ee gaaja dalka keentay inaan ku duurduurna maaha. Arrintu siday tahay waa inaan farta ugu fiiqno. Raggaa Ciise ee maamulka haya ee wala tuugiinta iyaa ka dambeey dalka inaasaa loo golo adeer. Afartan Isaaq ee dalka ku noolna way ku danaysanayaan, maxaa ka galay? Mee raggaa Ciise iyaa waxaa dhan ka dambeeya. Okay, marka walaalayaal, taa ka gudbo. Dhalinyarta aada noo taageerta dalka Jabuuti waxay noo soo direen codad ay leeyihiin haddeed Haramuus baan tegaynaayo, waama galaynaaba. Marka annaku Nabadid TV walaalayaal, dadku aada waxay noogu taageeraan, annaku dhinaca qabiil uma fadhino. Qabiilku waa dan hoose ee dan guud baan u fadhinaa. Annaku walaalayaal waxaan u fadhinaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera baan u fadhinaa. Annagu halkan kuma daafacno, anu reerkan ka dhashay iyo reerku Maxamed Cawaale ka dhashay oo mamaasana, shaksi tuugo mamaasana, annaku kama duurduurno, siday tahaan u sheegnaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa tolkeen annaga, waa nin mamaasana. Maxamed Jaamac Saasil waa cadowga Ciise oo waa tuugin. Dhalinyarta haddaad aragtiin aan annaku u nahay la légende vivante amba iidoolka u nahay ee annaka nagu garaadaysta, annakoo social media ka hadlayna, bal walaalayaal u fiirsada, kama hadlaan ninka iyo kala qabiila, way dhaawacmaan. Ah, meel baad damqanaysa. Kuwaad arkaysaa Ilyaas Muuse Dawaale ma dhaliili karayaan, kuwaad arkaysaa Bololow ma dhaliili karayaan, kuwaad arkaysaa Jaamac Tiiley markuu jooga ma dhaliili karin. Anigu markaan dhaliilo ee qabiilkaygu caayadii maanta Nabadiid qabiilkaygu wax ka sheega. War walaalayaal, danta yaree guud ee 12-kan qabiil ee Ciise inaa la baabi'iyo yaa la rabaa. Annaku dhinacan annakii aqooyaan Maxamed Cawaalana waxaan u fadhinaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dhero. Dalkeennaa la rabaa taf dumar inaa lagu wareejiyo. Waa sheekadii Yuhuuddu ku qabsatay Falastiin. Annaku intaan nool nahay taa ma dhacayso, dalkayaga taf laguma wareejinayo. Annaku intaan nool nahay xaya walaalayaal, annaku mowqifkayaguna Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer ayaan u fadhinaa. Ree hebel iyo kan waa hebel iyo kan waa hebel, annaku waxa uma fadhina brother, annaku waxaan u fadhinaa danta Ciise oo guuda. Saa baan leeyahay. Marka dhalinyarta codadkay noo soo diray Nabadid TV iyaana dhegeysiinaya walaalayaal, ila dhegeysta. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal ila dhegeysta walaalayaal, codka mudalacan joog. Suga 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 walaalayaal. Haa, waa kan, dhegeysta.
Wallahi saxaaye, waa bashbash iyo barwaaqo, waa nimcad weeyaan. Dee waa lagu sugayaa wixii aad falaaqaynaysa, dee waan ku sugaynaa. Waa lagu heegan yahay Jabuuti, jirow joog baa lagu leeyahay. Yaa qarankaad badbaadinaysaa adiga Maxamed Cawaale, hambalyaan kuusoo diraynaa hadda. Anaku ininkan baan nii joognaa, diyaar baan nahay. Dee hawsha gal haddaad tiraahdiin waan galaynaa, hadda waan kaga tuuraynaa meesha.
Haye, way dhan tahay de, wax waddanka u qabanaya ninkaa wax jirto oo dadka baraarujinaye ee way dhan tahay de. Wallahi Jabuuti faraha lagu jawaa, faraha nabadida been kuma sheegay. Askartii baa nahay, shicibkii baa nahay, inaa xeramuus maad garanaysa odayga lagala soo dhex baxaa loo dhow yahay, been kuma sheegay. Tuule kaarteemka waa loola cadhaysan yahay, soomaashkii baa gawdaaya ya saaleerkii baa diinta, wallahi bilaa indhaha la iska tuuraya.
Walaalayaal, waa ninka arkay maxaa dadka shicibkii salaire waxaan idhahnaa lacagta bishii lacagtay qaataan shaqaalo iyaan idhahnaa reer Soomaaliya sidaan ugu macneeyo. Walaalayaal, maxaaba dee lacagtii dalka maxaaba dee shicibkii la siinaya, maxaa askartii la siin, maxaa booliiskii la siin? Waa lacag Côte d'Ivoire lala tegayey, waa lacag dhagax baa nagu noqday. Margan Allah u naxariistee, may uu nooliyey Margan, Siyaad Barre Allah u naxariistee baan u jeedaaye. Siyaad Barre inantiisa iyuu Margan qabayay. Waa nin ka soo jeeda Puntland, waa Daarood oo meelaha qolooyinka Majeerteenka weejaan. Annakana waxaa nagu noqday Margan nin addoona oo gaal ayaa Margan nagu noqday oo lacagteedii qaadaya, lacagteedii intuu qaado geynaya Côte d'Ivoire. Bal dhibtaabaa Ciise haysata. Hablaha iyagiina Côte d'Ivoire bay dhisayaan. Odagan meesha iska joogay doqonka ee Ismaaciil Cumar Geelle, cadowga Ciisahana, Hargeysiya Gabiille buu dhisaya. Shicibkiina waxay u ekaadeen dalkiiba wuxuu ka dhigay meel tumasho, base française, base américain, base chinois, Turkish, Japan, Korea, Germany, Russia, meeshiiba meel tumashay noqotay walaale. Ma dalka intaa leeg oo miskiidka ugu weyn, walaalayaal, waxaa ku wala ag yaalla night club, baarar baa ku wala ag yaalla. Miskiid Xamuudi baa la yidhaa, wala baarar baa ku yaalla. Khamrigii agogo, tumashadii agogo. Waa waddan wax kasta laga walaalo ayuu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelle dalka. Isaga maxaa ka galay, walaalayaal? Isaga maxaa ka galay? Isagu madaxweynaha, walaalayaal, wuxuu ahaan jiray, haddaad aragtiin, walaalayaal, hadalka inaan igu dheereynay, haddaad aragtiin nin hablihiisu ka baaba'een amba qof weyn oo hablihiisu ka baaba'een haddaad aragtiin oo ilmihiisuna u hagaa, raggu u hagaageen, habluhu ka baaba'een, yaraantiibuu isagu dumarka ku ciyaari jiray. Ismaaciil Cumar Geelle dadku taariikhdiisa way yaqaanaan, ma doonay private vie privégiisa inaanu ka sheekeeyo. Nin iska sakhraan ahaa, alkooliga oo tumasho badan, tumasho badan. Ilaahayna waa kuwa dee hablihiisii unbuu ka soo saaray. Qof waliba haddaad aragtid, qof waliba haddaad aragtid oo hablihiisu ka xumaadeen, yaraantiisiibuu isagu hablaha ku ciyaari jiray. Habluhu ineeto waa cawrado, il bay leeyihiin. Ilaahay baa noo sakray, rag haddaan nahay way noo jilicsan yihiin. Tani markaa been u sheegtiyo, tani gal, tani gal, tani gal, tani gal, tani gal. Hablahan dad baa dhalay oo soo koriyey oo ku soo tabcay. Adigana hablahaagoon baa laga jari xilligay doontaa noqota. Kamaa tudiin tudaam, kamaa tudiin tudaam. Ilaahayna waa kuwa hablihiisa ka jaray, Côte d'Ivoirien iyo dhagax iyo balaayo noo keeneen. Marka walaalayaal, taa dhinaca baa kaga baxaya. Waxaan leeyahay, waxaan doonaya inaan tuso arrintii Canfarta, inaan isdul taago. Walaalayaal, Canfarta hub baa dalka Jabuuti lasoo geliyey. Hubkii lasoo geliyey dalkii Jabuuti waa kuwan. Dowladda Jabuuti baa qabatay, siiba booliiska. Ila eega. Waxaan waxaa weejaan waa dirays, waa dirays, waa ninkaa arkaya, waa dirayska dagaalka lagu galo oo lagu dagaaltamo, waa hub. Marka lacagtana waa la qabtay, lacagtana waa la qabtay. Waa 15 milyan oo faranka Jabuutiya. Barhna waa dollar, barhna waa lacagta Jabuuti, barhna waa lacagta Jabuuti. Lacagta ayaad arkaysiin, walaalayaal. Ninka Cali Geela la yidhaaho, ninka Cali Geela la yidhaaho Canfariga ee minister d'investissementga ayaa lacagtaa doonaya inuu u gudbiyo haddana kilinka Canfarta. Kadib walaalayaal, arrintii markii khashifmatay ee la qabtay, waxaan iyaa lagu xanibay, inan yar baa lagu xanibay. Inan yaroo waxaa lagu xanibay ciyaalkii xaafadaheena oo kaartuwaa degan oo Ciise la yidhaaho. Ciise waxa weeyaan waa Liibaan Baabaa nin la yidhaaho walaalkii iyo Muuse. Bal inamadaa ni tusaya, anna waan niiga sheekaynayaa. Anigu waxaan niiga sheekaynayaa dadkan waa dadan gurigoogaan u deganaa. Markaan buuq sameeyo amba dagaal sameeyo oo booliisku doodoonayo amba jeednaarmaarigu doodoonayo, xaafadoodaan seexan jiray. Waa dad walaalahayoo kalaa. Xaafaddii ugu horreysan jaadka ku bartay amba reer Soomaaliya dhan qayilaada ku bartay waa xaafadooda. Kayar waa nin Ciise ah oo odax goba oo reer Xubla. Bal waa ni tusayaa faamiliga, ila eega. Okay, ninka arrinta lagu xanibay waa kan. Ninka yar baa arrinta lagu xanibay.
Ninka yar Ciisa la yidhaa, waa nin Ciisa oo Yunis Muuse oo reer Xublaa. Reer Xubluhu waa curadka Ciise. Ninkan waa walaalkii Muuse. Muuse waa sheekh, mar dhow buu xashka ka yimiday, maasha Allah, yuuna ii soo duceeyey, uu mahadsan yahay. Waa kuwan iyakoo la jooga. Odaygan waa aabahood, Maxamuud waa aabahood, kani waa Liibaan, kana waa Ciise. Waa kan walaalkoodna Liibaan Baaba, Liibaan Baaba. Okay, dadkanan walaalayaal na tusayo dad aniga layga sheekaynaya maaha, waa walaalahay, waa walaalahay dadkan. Markaan xaafaddeena dhib soo sameeyo amba buuq soo sameeyo, xaafadoodaan seexan jiray. Xaafadooda qof aniga iga xigay ma jirin. Gabadhna way la dhalatay, ma jeclaysan gabadha inaan tuso ee inamadaa ni tusay. Muuse waa walaalkay oo kale, gabadh walaashay oo iskoolka isla dhigan jirnayna uu guursaday, maasha Allah, maanta ilmuu leeyahay Safiya. Ilaahay aroos fiican iyo waxaan leeyahay awlaad fiican Allah nisay. Ninkaa yar bay ku xanibeen Ciise. Ciise nin maaha walaalayaal gaajo ku soo koray amba gaajo arkay. Wuxuu dhashay aabihii u shaqeeyey. Jabuuti ani waxaan ka yimid Ciisoo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 10 milyan baanka keligii geynaya. Inanka yaraana tusayo Ciise wejigiisa ana tusayo ee ku xanibeen arrinta. Ninkan yar ani waxaan ku aqliyeystay amba dalka kaga soo baxay isagoo 20 milyan in gaadhaysa, 10 milyan, 5 milyan, 6 milyan oo geynaya maxay ahaydeen bank. Aabihii waa jaadle, faamiligoogu waa jaadlayaal. Jaadlayaalna Jabuuti waa naqnaq, lambaray leeyihiin, laba lambar ilamaa saddex lambar bay leeyihiin baan jeclahay. Daaqadoodu waxay kasoo horjeedaa Hotel Jabuuti agtiisa weejaan. Kaa yar baa walaalayaal lagu xanibay oo la yidhi Ciise iyaa baanka doonaya inuu dhaco, baankuu galayay. Bal ninkan ma nin baleeg, nin rig gees ka jabiyaba maaha ka yar, waa shoodho yar weejaan, waa inan yar. 10 sanaan ka weyn yahay baan ka filaaba dee, 10 sanaan ka weyn yahay, 10 sanaan ka weyn yahay. Keer ku yaroo gaajo arkaba maaha. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadli jiro, Ismaaciil Cumar Geelle dalkiibuu horumariyey. Markaa walaalkii ka yar Muuse, walaalkaa ma 40kiibuu ku jiraa? Ismaaciil Cumar Geelle marka laga hadlo dadku 40kay ku jiraan ee ammaanaan. Maantana isagay arrintii ku xanibeenoo jeel buu ku jiraa. Lacagtaana walaalayaal wax ka dambeey ninka la yidhaa Cali Geelle, Cali Geelle oo kelinka Canfarta lagu waday. Marka Cali Geelle inaan tusaan rabaa, waa ragga cadowga Ciisaha. Wuxuu ka mid ahaa Furiid qolada la yidhaaho, dad badan oo Ciisaha ayuu soo laayay. Suu dalka ugu nool yahay anugu ilamaa imika waa wallaahi waa garan laayahay, been ilaahay waa ka xaaraan. Waan garan lahay dalka siduu ugu nool yahay, waa garan lahay shakhsi ahaanteeda. Walaalayaal, ninkaa yar baa lagu xanibay. Ninkaa yar maanta uu xidhan yahay, dalkii uu ku xidhan yahay isagoo waxba samayn. Xaafadoodan baa laga soo qaaday pif, isaga iyo ku Caraba iyo ku Caraba iyo ku kaloo Maxamed Oromo la yidhaaho iyaan jeclahay iyaa lagu xanibay arrintii. Maanta jeel buu ku jiraa. Lacagtana waa lacagu iyo direesyaasha iyo baaladaanu tusayo nin Cali Geelle la yidhaaho oo ah wasiirka investissement-ka ayaa walaalayaal lacagta doonaya kelinka Canfarta inuu geliyo. Marka Cali Geelle ayaan doonaya inaan tuso arrintaana, mar waliba raggaan tuso weejaani Canfarta. Nagiib Cabdalla Kaamil oo Khadraxayd dhashay, Khadra Habeeso, ee ninka alkooligiisa babidiisu googo-een kaa iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo ka baarlamanka haysta, ragga Canfarta ayaa walaalayaal waxaa oo dhan ka dambeeya. Canfartu way is ogtahay, Ciise oo kale maaha. Walaalayaal, Ciisaan aad arkaysiin waa dad la baxdilay, waa dad ina gumeed laga dhigay, waa dad tuugsi la baray raggoogu iyo dumarkoogu oo been un been un iyo tuugsi ku jira ee cusbayaankuna ku dul ciyaaraan. Waa dadka Jabuuti ku nool, Ciise oo dhan maaha walaalayaal. Marka inaana tusaan raba amarka Ilaahay, amarka Ilaahay baalkaygii maxaa ku dhacay? Caligeeluuba diidaya dadkaynu tusay. Marka walaalayaal, taswiirta waan tusi doonaa, ma doona waqtiga waxaan inaan iskaga rido. Marka walaalayaal, Cali Geelle ninkaabaa ka dambeeyey. Waxaan waa qorshe loo wada Canfarta. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, Canfartu waxay bilaabeen inay haddeed Ciisihii ay isku duqeeyaan. Nin iska badowa oo iska badowa oo waxba ahayn iyay promote garaynayeen, iyay promote garaynayeen ee lahaayeen Ciisahan ogaasu dooranay. Walaalayaal, Siyaad Barre, Allah u naxariistoo, khudbadaynaya ayuu nin la odhan jiray Gaashaan khudbadiisiibuu dhibsaday. Markaa Siyaad Barre, sidaad ogsoontihiin, nin Mareexaana oo ree diiniya oo ree Kooshinuu ahaa, ka kalena Daaroodka yaryar buu ahaayo Carab Saalax buu ahaa. Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allah u naxariista, inaan daciifoobay waxaan gartay buu yidhi waa markuu ninka Gaashaan khudbadeyda diiday.
Waxaad ku garanaysaa Ciise inuu daciifoobay. Canfar oo qarnigii 21aadaan joogno qaaqaawan inay Ciisaha ka toocsadaan. Marka walaalayaal, arrinta aqoonyaan Maxamed Cawaale, aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed oo ku farayaraystay, ayaan doonayaa inaana dhegeysiyo isagoo arrintaa si qurux badan uga jawaabaya. Marka bal aqoonyaanka ayaan doonaya inaana dhegeysiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga walaalayaal, waa aniga Maxamed. Waxaan doonaya maaragtay inaan arrin yaroo mid maaragtay iska meelaha malaha noo yari demey dee wax isku tilmaamaya ay isku tuurtuurayeen dadkeenu maaragtay. Horta dadka caykaasa waa la ignore gareeyaa, waayo waxaas waxba kama shaqeyso, waxaasi kama shaqeeyaan Ciise. Walaalayaal, waa inaan fahno Ciisuhu waa institution, waa dowlad weeyaan, waa qaran weeyaan. Institution buu ku dhisan yahay. Xeerka la sheegayo waa institution weeyaan amba institution. Marka waa siyaabaha lagu doorto xeerka ogaasyada waan iska garanaynaa. Marka mid meelaha inuu iska maaragtay wuxuu doon isaga yidhaahdo, in laga daba tago oo la daba eryado oo sideed u tiriyo, waa la qiimeynaya, magac baa loo yeelayaa oo qofka maaragtay lasii daba raacraaco, de waabad qiimaysaba, waa la ignore gareeyaa. Walaalayaal, waxaan wax maaragtay Ciisaha ku cusubna maaha, waa mid iska doqona oo amba dad ha ka dambeeyaan amba ay ka dambeynin. Ciisaha waa la kari waayo, waa hore lakala diri lahaa hadduuna xeerka lahayn. Sida lagu doortana ogaaska waad garanaysa, waa si aada u adag weeyaan. Faransiiska oo waktiyada qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad awalkiisii dee adduunyada barhow barhba haystay oo maamulanaya adduunyada barhow barh, yaa Ciisaha kari waayey oo mid u sameeyey oo ogaas xadiid layidhi, waxba laga soo qaadi waayey. Haile Selassie wuxuu isku dayay inuu mid u sameeyo. Siyaad Barre dowlad idil oo Soomaaliya haystaa doonay inuu mid u sameeyo oo yidhi kaa aniga Etoobiya degan aniga maaragtay ogaas aniga uma aqoonsani. De adiga yaa tahay?
Who you are?
Oo adigaa ku weydiinaya Maxamed Siyaad Barrow, oday yaroo maaragtay Ciisaa yidhi, yaa adiga ku weydiinaya? Markaasuu ku afbishaarin u yeedhu lacag soo siiyo yidhi maaragtay anigu mid xagga joogo Soomaaliya joogaan kala xisaabtamaya. Oo odayaal baa maaragtay ku caaqil isku sheega, ku yidhaahda suldaan baan ahay. Waxaas waxba kama shaqeeyaan, lama daba raaraaco. Waagii dhowtay kii maaragtay mid maaragtay iska maaragtay dee Xariirad jooga oo iska maaragtay iska bilaamacnaya, annagaa qiimeeno daba rooroorahayd, waxaaba wax ugu sarifanayeen, waxba lagama soo qaado, lamaba magac qaado, xaggaaba lagama qaadaba. Marka ninka la tartartamaya waa nin isagu ujeedo kala wata amba wax ila wax meesha ka jira waxba ka faahsanayn ba Ciisaha. Ciisuhu kuwaasoo kale way ignore garayaan, waa la ignorayaa. Qofka haddii waxba laga soo qaadi waayo dee waxba ma noqonayo. Laakiin qof markaad daba geshid kolkaabay cadowguna ka faa'iidaystaan. Ninka waxaa laga yaabaa inuu Canfarta wax kaga daadsi leeyahay amba inuu Canfarta wadataba. De haddii la daba galgalo oo la qiimeeyo, weliba kuwa noo yiri deemee degan ay eryadaan oo ay caayaan, ay daba galaan bidhibidhaha, dee qiimuu yeelanayaa, ma lacag baa lasoo siinaya oo qaar badan buu iibsanayaa, waxba lagama soo qaado. Ila qofku markuu waa qof wax ku yahay markuu dad haysto. Marka dadka caayay sida daba eryinay, sida qiimeynay, sida dad buu yeelanayaa, lacagna waa lasoo siinaya. Iminka reactionkeena la eegaya, reactionka la eegaya dadka Ciisaha reactionkiisa la eeg, weliba kuwa isagu uu leeyahay maarata doon yar iyo deemeed kuwa degan baan anigu u ahay. Walaalayaal, waxba isku wareerin, waxba kasoo qaadina, hana isku tuurtuurin oo qiimaba siininaba. Baa la iska baadiyo oo meelaha iska jooga yaa wax kasoo qaaday. Bal masaaba ogeysada lagu doortaa Ciisaha soana iska garanaya procedureka la maro, procedure dheer baa la maraa. Dee nin wuxuu doona isugu yeedha, maxaa wax looga dhigiba? Asalaamu calaykum.
Walaalayaalka, aqooyaan Maxamed Cawaale waa wuxuu nii sheegayna waa run. Marka walaalayaal, Canfar inay maanta Ciisaha ka toocsato, Ciisaha isgaarsiiye, Ciisaha isgaarsiiye. Walaalayaal, waxaan la yaabay dadka kale markay nixamanayaan waxay dhahaan Ciisuhu dad isku kalsoon maaha. Bal waxaan la yaabay aqligaygu ilamaayo iminka aan isweydiiyo.
Ininkoo nina caaya yaa promote garaynaysiin qofkii ni caayay. Maxay niga tahay? Fiidiyoyaashiisii baa isku tuuraysa. Ciisuu qof caayaya, amba cusbayaan ha noqdo, amba danaakilada ha noqdo, ininkaa promote garaynay, waa isku tuugtuuraysiin, waxbaad malqaysiin, ininkaa promote garaynay. War kuwa Jabuuti jooga waan fahamnaba, kuwa Jabuuti jooga waa dad bahdilan, waa dad bahdilan kuwa Jabuuti jooga. Ininkii qurbaha jooga, walaalayaal, maxaa ni bahdilay? Maxaa iskugu kalsoonaan lahaydeen? Maxaa ni bahdilay? Bahdilaadda intaa leeg waa ma mar waliba waxaan ku jiraynaa Nabadiid iyo Maxamed Cawaal waxaad sheegteen waa run unbaan ku jiraynaa. Walaalayaal, san si dhaama oo waxaan iska bahdil iska bedila. Waan baahanahay, baktiga looma cuno walaalayaal, isbedila walaalayaal. Intaan barnaamijkayga soo gunaanan, maadaama aan shaqo joogo, aan waqti badanna haysan, aan drive-through ku soo baxay, waxaan doonayaa inaan baro nin la odhanayo Daahir Ciisood. Wada la yidhaah Daahir Ciisood oo Shiniila ka furtay beer iyo maxaan idhahaa beero iyo maxay ahaydeen geel caano wax sidaaya iyaana dhegeysinaa. Daahir Ciisood oday beeloodu ahaa, dowladdii Soomaaliya uu joogi jiray. Taariikhdiisa isagaa ka sheekeynaya, taariikh nololeedkiisa. Marka ma doonayo inaan niiga sii hordhaco. Odaygu wuxuu ku dhashay Saylac Lughaya State, waa oday Ciisaa, meelaha Lughayuu ka soo jeedaa, waa nin biilood ahaa, waa nin maxaan idhahaa waqtigii Siyaad Barre aad u aqoon badnaay. Me Siyaad Barre maadaamuu dowladda dowlad qabiil ahayd, mar waliba waxa laga sarreysiin jiray Daarood. Waa ninkan Ciise mamaasan Daarood ka sarreysiiya, Daaroodka laga sarreysiin jiray. Ma odaygu waa oday inaba caadi ahayn. Marka dadka lacagta hayee Ciise inay ku eegtaan oo dhulkooga ka furtaan warshado iyo wax lamida ayaan rabnaa. Maadaama walaalayaal dowladda Jabuuti ninka Maxamed Jaamac la yidhaha Ciise Laaye Saylac Lughaya State isagu gacanta ku hayo, nin Ciise wax ka furan karaya amba wax ka dhisan karaya Saylac Lughaya State ma jiro. Afar gada bursiya mahayne walaalayaal. Qolaan ku jiri jirnay oo la odhan jiray SOS, SOS la odhan jiray. Islaan waxaan xasuustaa mar aduu 20 sano horteed amba 25 sano horteed waraaqadaha la siiyey oo Jaamac Cali Geele walaashii Muumine Cali Geele la yidhaaho, islaan iska badwada haddaad aragtiin, oo lahayd annagu Bafuur laba haddaan nahay baal dahabaan ku qoranahay. Ururkii SOS annakiyo Maxamed Cawaale ayaa ka dhiirinay oo ka diidnay ururka. Waxay ka dhigeen qolay mamaasanay isku soo urursadeen baahidoo mamaasanka lagu dhacayay Saylac iyo Lughaye iyaan dhisaynay, lacagaha keena. Marka ninka Cilmi Laydha iyo islaanta Muumine Cali Geelle iyo ku kaloo Cabdillaah ayaa dhici jiray Ciisaha. Ragga dadka mamaasanee lacagaha qurbaa laga soo ururiyay dhici jireen. Marka waa dhaqan ay iska leeyihiin Bafuur labadiyo waxay dhaheen mamaasankii waan dhacnay, Ciisihiina waan dhacnay. Ineta waxaa la yidhaha Bafuur laba been laga waayo waa habeese sun laga waayo ma ogsoonta. Marka annagaa ka dhiidhinay lacagtay dadka ka dhacayay, ma ka dhiirinay. Markii hore nin Bafuur laba Cabdillaahi ururka madax uga dhigan, iminkana odaygada Buursiya oo waagii lagu caleema saaray Boorama ee la yidhi Qarbadadar baa lagu caleema saaray oo baa oo ahaa maxayd Abrena oo baanka Saba ka shaqeeyaan annaku qaawinay, odaygiiba ururka iminkana madax uga dhigan. Bal u fiirsada walaalayaal munaafaqadooda. Marka odaygan dhulkaabuu ka soo jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa Lughayuu ka soo jeedaa, Ceel Sheekh buu ka soo jeedaa. Way u diideen waxaynu ka dhisto ee dhulkii wuxuu ka dhistay dhulkii tolkii Shiniile. Ila daawada Daahir Ciisood.
Markaad bilowday beertan baad nooga warbixinaysaa.
Beer buu leeyahay.
Wallaahi magacaygu waa Daahir Ciise la yidhaahaa. Daahir Ciisood baan ku naanaystaa, ku magac dheerahay. Halkani ulajeedada ugu horeysa aan lahaa waxay ahayd shaqada markaan ka fadhiistay Jabuuti iyo meelihii kale ka shaqaynayeyba inaan bal hurta xoolo aan Jabuuti ku dhaqay halkan keeno. Himilada ugu weynaan lahaa waxay ahayd war dadkii dhulkaa deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in la baro sida loo dhaqo xoolaha aan soofay. Taasina waxay u baahan tahay dadka in laga bedelo min xoolo dhaqato ilaa xoolo dhaqato beeraley. Micnihi waxa weeye nin beer leh oo xoolana ku dhex dhaqaya, laakiin xoolo yar oo taya leh. Ha markaan waxaan 2006dii baan halka 2006dii 16kii baan imid. Horteed dhulka iibkiisii iyo arrimaheedan halkan waxaan ka helay Rag odayaalaho fiican oo gacani qabtay xagga iibka iyo doorashada dhulka waxaa u horeeya Xaaji Muuse Meygaag. Markaa bilow dee beertii waxaan gartay inaan xoolihiina keeno, dhex dego, joogo, bal wixii magaalada la tari lahaana aan ka fakiro. Waxa ugu weynaan sameyn waxa weeyaan, kolka waxaan doonayna xawaash iyo caanaba inaan ka kaaftoonto magaalada Shiniile ee wax halkan lagu sameeyo. Way aragnimo waxaana tustay marka ay xoogaa rabshadihii dhacaan ilaa lagu dhacaa xawaash lama ayna helo. Caanuhuna abaaruhu markay yimaadaan meel kale oo ka yimaadaan ma jirto, halkan maahe. Inkasta oo naan gaadhin halkaan doonayna, haddana waan soconnaa oo waxaan ka bilownay 50 litir, iminka 200 baan soconnaa. Sanadka dambe waxaan ku tiri jira ilaa 300. Xawaalada haddee dalka ka jira mashaakilkooga ay leeyihiin, xoolihii oon si dhib yar loo helayn, beeraha oo ag ujeedadu ay tahay inay dawladuhu gacan xoog la qabtaan, weli taasi ma hayno. Hase yeeshee dee waxaan kusoo talagalay ma ahayn dad kale ee naftayada ahayd wixii ay nagu tali karaysay dawooyinka xoolaha, beeraha dawooyinkoogii iyo waxa. Waxaan ku najaxnay dee wixii magaalada caana u baahan tahay inaan soo saaro. Xawaash markaan beerana aan ka iibino, sicir bararka annagoo ka ilaalinayna. Meesha waxaa imika ka shaqeeya 10 qof. Waxaan ku talagalay bay ahayd 5 sano markay joogto inay 20 qof ilaa 24 xooluhu tiradoodu ay korodho, in kor loo qaado wax soo saarka iyo tayada wixii lasoo saarayaba. Weli adu waxyaal badan oo maqan iyaa jira. Shaqaale shaqadan garanaya waa inaan meel.
Odagan intii ugu badnaa waana dhegeystay. Odagan Daahir Ciisood baa la idhaa, waa oday bilood ahaan jiray oo dowladdii Siyaad Barre ka soo shaqeeyey oo aad u waayo araga. Wuxuu jeclaa dhulka Tolkii oo dhan wax inuu ka furto, siiba Saylac Lugaya State iyo dhulkan uu Shanii la tegay. Saylac Lugaya State Maxamed Jaamac ninka la idhaaho Ciise Laaye ayaa u handaday. Nin waliba oo Ciisaha oo doonaya dhinaca inuu wax ka furto uu diidaa, walaalayaal, Ciise Laaye. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, videogii cishadii horaan ka hadlayay aan lahaa hablaha Ciise walaalkood hadday qadaysiiyaan, hadday maanta qadaysiiyaan, maalin kale ma qadaysiinayaan. Gabadh baa kasoo jawaabtay oo coday ii soo dirtay oo i xasuusisay oo codkaa shid iga tiri. Marka walaalayaal, inaan codkaa shidaan rabaa, iga raalli ahaadana. Waan jeclaa intaa in ka badan inaan sii hadlo oo programkaygu uu badan yahay, waqti ma haysto maadaama shaqada ku noqonayo 10 minute kadib. Okay, so.
Sax walaalkay, mahadsanida, balse laakiin waa runtaada. Horta gabadh Ciiso ma jirto nin cusbayahana qabo walaalkeed ka cuntiisiisa, waa run. Waana arkayna de taas wax la arkay weeyaan, waxaad garatay maaha. Waan arko, waxaan ku arkay gabadh asxaabna jirto wiil Xamaraawi qabo, balse gabadhaas ma xaafadeeda ma soo galo, xitaa abtigeeda ayaa bixisay, wallahi alcadiim way bixisay, way ka bax bay ka tiri. Ka waran, aqalkayga ka bax, dadku qof ma soo galo, qof uma yimaado, zoonkayga lama soo maro. Waa dadkaasoo meelan dee maxaad kala yaabi? Ciisaheenii baa iska dhintay.
Waa ninka arkay walaalayaal, dumarka Isaaquna ka isku qabiilka yihiin iska dhaafe, ka isku reer yihiin bay qadaysiinayaan. Inakuna waxaa weejaan walaalayaal inaad sidaad noqotiin weejaan. Waxaan waxba nima dhaamaan, sagaal bay ku dhasheen. Walaalayaal, isbedila, wixii naayar qabiil ku bixiya. Haddaad ka cusbayaanka ku raacaysiin lacag, iyo kuwa ragga Ciisa lacag bay ku raacaan. Lacag haddaad ku raacaysiin, haa, hadduu kululyu waxba haynuu daawaha ku socdo, kana in adeerkaaba wuxuu ninkaa hayo uu hayaa. Qabiil ku bixiya walaalayaal, wax waliba waa qabiil. Walaalayaal, saad ogsoontiin, Nabadid TV waa gabagaban ku jira. Sidaan sheegaya waxaan ku soo celinaya qofkii Nabadid TV daawanaya 2014-kii ilamaayo maanta keligii markaan bilownaa ninkii Maxamed Cawaale, kadib Cadaaladiid waa Nabadiid, kadib Nabadiid TV noqday. Waxaa loo ofargaraynayaa $100 oo Maraykana. Waxaad igala soo xiriiri karaysiin Kanaan ku jiro oo Nabadiid TV waxaad igala soo xidhiiri karaysiin Nabadiid Cumar, waxaad igala soo xidhiiri karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid, waxaad igala soo xidhiiri karaysiin oo aqoonyaanka kala xidhiiri karaysiin Facebooka Maxamed Cawaale, waxaad kala xidhiiri karaysiin oo haddana Guddida Badbaadada Qaranka. Walaalayaal, waa intaa waad nagala soo xidhiiraysiin. Anu gabadh quraataan garanayaa oo muddo aada i daawanaysay. Gabadha waa gabadh Ciise ah oo fuurlaba ah, waa gabadh aada ii taageerta, waa inan yar oo da-dayda. Kolley waan jeclaa inaan arko, aadna waa respect you, aadna adiga anaaba kuu soo diray $100-ka. Number one baa tahay. Cabdi Xaafid Aare, Cabdi Xaafid Aare, saaxiib, haddaa WhatsAppka iga soo wacaysid, waxaan haystaa 10 midhidh. Waa kaa lambarkayga WhatsAppka, dadku inay arkaan waaba kusoo qorayba lambarkayga WhatsAppka. WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin, wakaa. Dhaqso waan ku sugaya, WhatsAppka iga soo wac. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, YouTube-kayguna waa Nabadiid Cumar, YouTube-kayguna waa Nabadiid Cumar. Dhinaca baad igala xidhiidhaysiin insha Allah. Subscribe, like, share. Waka haya xariif soo hadal. Xuseen Buux, free money wax la yidhaha ma jiro, brother, free money ma jiro. Dadka Nabadiid TV fideelka u ah ee muddo la socday oo u qalmaan. Waxaana waa choice, waa lottery oo kale, saaxib. Adii lamaay Maraykanka muddo isla joognay, adaaba kaaga baana lacag inaad bixiso. Okay walaalayaal, kolley 9 mirir baa yaadhay, waan sugayaa. Inaan shaqaysan shaax macbetr. Walaalayaal, waxaa noo ballama Jimcaha kale Nabadiid TV insha Allah. Waxa iyo wax kamid ayaan ka hadli doonaa. Walaalayaal, sidaan ogsoontiina, waxaan doonayaa inaad taageertiin dowladdii aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu soo dhisayey. Dowladdii, walaalayaal, waan wadnaa, waan wadnaa insha Allah. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale aan ka warsugaynaa. Dad badan baa la soo xidhiidhay, dad badan baa la hadlay. Marka insha Allah mar dhow dowladda markaan dhisno ayaan ku dhawaaqi doonaa, maadaama waxaan rabnaa, walaalayaal, dalka inaan badbaadino, dalku inuu ka hadho Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddan iyaan rabnaa. Dalkeenu, walaalayaal, berri toole markuu isagu indhaha isku qabto inaa Ciisaha, walaalayaal, qoryo layskugu dhiibo ee isdhammeeyaan sidii Hawiyaha ma rabno, sidii Abgaal iyo Habargadiid isku dhameeyeen ee khadka cas loo saaray ee isbaabiyeen baa la rabaa Ciisaha reer waliba, walaalayaal, inay saa isku baabiyaan. Annagu, walaal, dad xeer laan nahay, dad 1000 sano horteed xeer lahaa baan aragnay. Maanta gaaladan dhulkanaan joogno, walaalayaal, waxay ku faanaan Ciisaha waxaa la yidhaha Abgaal iyo Dalool. Gaalaan isla shaqeyno, dhagaha waad aragteen maa, dhagahan waxay gashadaan baalo waaweyn iyay gashadaan, dhegtoodu way weyneeyaan. Marka gaalkii aan wala hadalna, waxaan ka yidhi, annagu brother waxaan waa qabiilo Ciisaha kamida baan ka yidhi. Inata buug yar baan sitaa anigoo gaalkaan isbarana ama dadkaan isbarna waan u furaa sida biibalka oo xeerka Ciisaan uga sheekeeya. War waxaan waa dhaqankaygaan ka yidhi, waxaan aad iminka siito waa xarago, waa ku faanay kula, waa Faransiis gaalku. War waxaan waaba dhaqankaygaan ka yidhi. Walaalayaal, bal dadka 1000 sano horteed, walaalayaal, 1000 sano xeer lahaa ee kala dambeyn lahaa ayaa tiini, dad waxba ahayn oo xeer lahayn inay naga toocsadaan, naga toocsadaan ay nagu ciyaaraan. Ciisow, Ciisow, inay nagu ciyaaraan maaha. Marka walaalayaal, saad ogsoontihiin, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan isalaamayaa. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. Annaka jimcay noo tahay, weli dadkay hameen noo tahay, hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimco kale.